Asalaamu calaykum. Insha Allah qaybtan waxaan ku arki doonaa qaybtii practicalka ahayd ee aynu soo aragnay kuna saabsanayd spanning tree protocolka. Ayaynu bal wax ka tijaabinaynaa sida spanning tree protocolka uu rootka u doorto iyo waxyaabaha la xiriira. Marka hadda hal switch baa halkaa noo yaala. Switch labaad baan soo qaadaynaa, xaggan aan dhignay, kana xaggan iska dhig. Switch kalaan soo qaadaynaa, xaggan dhig. Kana marka routerna waa soo qaadaynaa. Okay, waxaan soo qaadanaynaa kanba, iska soo qaado, xaggan dhig. Sidaa marka aragtid ama routerka waxaan samaysanaynaa, waxaan ku xiraynaa kanaan ku xiraynaa, waxaan ku xiraynaa mid labaad baan soo qaadaynaa, mid labaad baan soo qaadaynaa. Kan waa kan, kana waa kan. Marka waxaan isticmaalaynaa, waa garanaysaa xarigga, waxaan isticmaalaynaa xarigga isticmaalna waa twisted pair. Markaan isku xirayno waxaana dooranaynaa, haddii Ilaah yirahdo, waxaan dooranaynaa straight through ayaan dooranaynaa, nidaamka straight through ayaan dooranaynaa. Okay, marka waxaan leenahay 5, kana 5 kaga xidh, waan kaga xidh. Kana waxaad iskaga xirtaa 2, kan ku xidh. Kana waxaad ku xirtaa 3, waan kaga xidh. Okay, marka kan waxaan fiirinayaa VLANs baa hadda kor noogu samaysnaa 4 iyo VLANskii baan bedelayaa. 8 kaga xir, 9 kaga xir. Kani marka waa maxay? Waa 5. Kana waa maxay? Waa 3. Inkastoo wax noo banaan yihiin kale, 5 iyo 3 waxoogaa kala fog yihiin. Marka 1 iyo 2 oo kalean kaga xiraynaa. Marka by default sidoo kale kan ayaa marka wuxuu inoo yahay inaka ahaan, macnaha inaka ahaan kan ayaa wuxuu inoo yahay maxay? Ka rootka ah, kana noo ah. Hadda u fiirso switch kan. Okay, wax yar waayahay. Waxaan leenahay switchkan focal pointiga networka switchkana noo ah. Sababtuu noogu yahay waa maxay? Switchkan isagaa ku xiran routerkii, xaggana serveraa noo yaal yaal. Focal pointigii marka network isagaa markaa ah. Therefore marka inagu waxaynu rabnaa kan inuu noqdo rootku, laakiin ma ogin hadhow ka noqonaya, ma ogin. Waxaa laga yaabaa inuu mid kala noqdo baa laga yaabaa, ayaa laga yaabaa. Marka taa waa taa. Waxaan sameynaynaa marka spanning treegii ayaynu activate garaynaynaa. Xaggan aan tegaynaa. Kan spanning treega dhowr nooc baa loo activate gareeyaa. Enable global mode, waxaan dhihi karnaa spanning tree. Markaa fiirisid marka modekiisaan dooranaynaa marka koowaad mode. Marka rapid spanning tree iyo per VLAN baa jira. Spanning tree iyo per VLAN, rapid spanning tree. Marka rapid spanning tree-ga ugu fiican, sababtoo ah deg deg buu kusoo kacayaa. Marka deg deg buu kusoo kacayayo, macnaha speedka kusoo kacayo ayaa sarreeyay, inkasta oo hadhow uuna wareerinayo. Laakiin haddii spanning tree kana haddaan rabno dooranayna marka koowaad, PVST ayaynu dooranaynaa marka koowaad. Okay, marka taa waa taa. Okay, kaasaan dooranayna marka koowaad si uusan xoogaa xawaare nooga gelin. Marka waa aragtaa spanning tree markaynu dhahno optiono badan baa meesha ku jira. VLANska ayaa laftirkooda, maxaa la port fast baa lagu xiri karaa, oo ah inuu maaragtay degdeg kusoo kaco ayaa lagu xiri karaa. Waxyaaba badan baa la isticmaali karaa. Okay, ama waxaan samaysanaynaa, waxaanu ku xojinaynaa keni oo ahaa rapid, oo ah kan inta badan ugu fiican oo la isticmaalo, sida degdega ama speedkaana u shaqeeya. Okay, marka waxaan leenahay exit, waxaan leenahay show spanning tree. Hadda waa aragtaa Show spanning tree summary haddaad dhahdid, waxaa kuusoo baxaya spanning tree-gaada VLANada kala duwanaa. Horta waxaa meeshan jira saddex VLAN baa ku abuuran, blocking, listening, saasuu marka waa informationka uu ku siinaya, forwarding. Waxaa kaloo jira summaryga, waa la fiirin karaa. Waxaan kaloo fiirin karnaa interface, interface-yadaan fiirin karnaa, interface gaar oo kale aan fiirin karnaa haddaynu rabno, sida maybe Fast Ethernet 01, soo ma mid kamida weeye kuwa. Haddaa aragtid, kan wuxuu ku jiraa blocking mode buu ku jiraa, blocking mode buu ku jiraa, halka two-gu uu ku jiro designated, kana blocking mode ku jiro. Okay, marka saa aragtid switchkii koowaad labadiisi god, godkan wuxuu ku jiraa blocking mode buu ku jiraa, godna waa maxay? Waa forwarding. Qaab kaloo ka fudud baa jira. Godna waa forwarding oo waarta wuu shaqaynaya, laakiin qaab kaloo kasii fudud baa jira. Waxaynu dhihi karnaa show spanning tree summary ayaanu dhihi karnaa. Marka halkaas summarygii oo dhan baa maaragtay ka arki kartaa, iyo waxaa jiray iyo detail, qaabo badan baa loo arki karaa. Tanna waa detailskii oo dhan bay ku siinaysaa. Kan waa designated weye, kan waa forwarding weye, kan waa blocking mode weye, ka wixii o dhan bay ku sheegaysaa. Okay, marka waxaan samaysanaynaa si xoogaa fahamku inoogu fududaado, waxaa meesha ka saaraya switchkan, sababtaa switchkan waxaa ka samaysan xoogaa VLANs baa ka samaysan kala duwan switchkan hoose. Si marka conceptiga xoogaa ay u noqoto more simpler, kan xaggan ku xidh three, kana halkan ku xir three kaga xir. Kuwaanba marka qiimeynaynaa keliya bes. Marka hadda waxaan sii qiimeysanaynaa, waxaa aragtaa kan marka koowaad MAC address code baa aragtaa. Waxaan fiirinaynaa, ii sheeg, waxaan soo kicinaynaa hal mar. Waxaan leenahay show spanning tree baa horta kicinaynaa. Hadday show spanning tree haddaynu dhahno, by default inta badan horta uu iska kacsan yahay. Okay, waxaan leenahay interface, labada interface waxay kaga xiran yihiin, kan waa maxay kala yihiin? Waa one iyo two. Kana waa maxay? One iyo one iyo two baan ka wada dhiganaa wax walbe, one iyo two, si xoogaa helidoanku noogu fududaado. Kana waa one, kana waa two. Marka one iyo two, one iyo two, one iyo two ayaynu ka dhiganaynaa si wanaag. Okay, hadda way soo kaceen. Marka portyada waa aragtaa, waxaa aragtaa kan in la jaray, waxaa aragtaa kuwan kalena inay wada ifayaan. Marka kaa waa blocking weeye, kii la jaray weeye, sababta wareegga buu uriyey spanning tree-gu, by defaultina wuu kacsan yahay inta badan switchada. Hadhow ayaynu sii dooran karnaa modeka rapid spanning tree iyo wix lamid ah sii dooran karnaa. Sidee marka routekan u dhacay baan qiimeynaynaa, ama route electionka u dhaca keesar ah hadda route-ka ah kee ah wey su-aashu. Marka waynu fiirinaynaa. Hadda haddaad fiirisid kan ama switchkan aynu ka bilowno, switchkan laba god buu lahaa. Waxaan leenahay enable show spanning tree, waxaan leenahay interface ama summary dheh. Summary laftiisa waxbaynu arki karnaa. VLANiska hal VLAN unbaa meesha ka muuqda. Okay, extension ID enabled, root bridge, waxyaaba informationka kooban ba halkan na siinaya, laakiin ka soco. Waxaan tegaynaa interfacekan tegaynaa si aan si deeply usii aragno. 01 baan leenahay, interface fast 01. Marka haddaa fiirisid portiga Fast Ethernet 01 ka waa damsan yahay. Fast Ethernet 01 waa portiga. Okay, portiga labaad marka aan fiirino, portiga labaad waa forwarding, waana kan routka ka xiga halkaa. Haddaba fiirso, routekii ayaa kaa xiga. Macnaha routeku waa maxay? Switchkii mainka ku ahaan lahaa baa kaa xiga oo focal pointiga networka noqon lahaa. Waxaa kaloo halkan aad arki kartaa waxyaabaha la xiriira prioritygiisa iyo wixii lamid ah bay iyadana fiirin karnaa.
Okay, maadaama marka hal VLAN uu yahay, qaab marka fudud oo labada port ama saddexda port hal mar loo fiirin karo waa sidan. Waxaan leenahay show spanning tree VLAN one. Marka waa VLAN one oo dhan baa fiirinaynaa. VLAN one marka waxaa aragtaa laba god inuu leeyahay. One-ka waa blocking weeye, oo spanning tree-gu wuxuu dareemay in networka isu soo laba noqnoqonayo, si uusan marka network wareer u gelin ama jam u gelin ama loop u gelin ayuu ma aragtay ka saaray. Marka firi, waxaan rabnaa inaan qiimeyno sababta loo doortay midka la doortay. Marka kan koowaad waxaa aragtaa MAC addresskiisii ayaynu aragnaa, waa kow. Labo, waxaynu aragnaa priority. Priority xaggaan aan ka fiirino, prioritygana waa aragnaa, prioritygana waa aragnaa. Labadaa shay baan hadda halkan ku aragnaa, waa si wanaagsan. Kan labaad aan u imaano, isagana aan dhahno enable show spanning tree VLAN one. Kan waxaa aragtaa labadaba inay active yihiin, labadaba inay active yihiin. MAC addresskiisana waa aragnaa. Horta MAC addresskiisa aan kobiyeysano. Ka MAC-giisa waa kan, prioritygana waa ka siman yihiin. Kana MAC-giisa waa kan. Okay, kana MAC-giisa waa kan oo kan labaada. Kana waxaa aragnaa midna waa designated oo dee waa daaran yahay, waa godka soo aadaya switchka kaloo blockingka ah. Godna waa rootkii baa ka xiga, MAC-giisana waa kan. Waa kan godka designatedka, waa godkan, godkana rootkii baa ka xiga. Marka hadda haddaa qiimaysid kuwan MAC addresskooda aan isu fiirinaynaa. Kan wuxuu ka bilowdaa A0040, kana wuxuu ka bilowdaa 00D. Kan waa waaweyn yahay marka D iyo 40, macnaha 40 baa yar, sababtaa D waa hexadecimal, D baa badan. Marka kan horta waa laga adkaadayba saas MAC address, sababta priority waa isku mid, saddexdan prioritygooda waa isku wada mid, priorityga maana bedelin. Kan marka MAC address kii horta waa looga adkaaday, sababta ah MAC addresska yar ayaa best ID noqonaya, best ID kan haysta ayaa noqonaya ii sheeg, ama lowest MAC address, lowest priority kan haysta ayaa noqonaya ka mainka ah. Ka kale marka aan fiirino, 0040, 0040 waa ka siman yihiin, 0B 0B waa ka siman yihiin, 8E weeye kan markaa raacda, kanna waxaa raacda B5. Marka waad dareemaysaa in B5, B waa hexadecimal, way ka weyn tahay 8, sababtaa B waxa weeye 9, markay 8 noqoto, 9 noqoto, 10 baa A ah, 11 baa B ah, saas weeye hexadecimalku. Therefore kaas ayaa weyn. Therefore marka waxaa aragtaa hadda bilaa muran in kani yahay rootka la doorto, inuu kani yahay ayaad arkaysaa. Laakiin khalad inuu meesha ka jira aragtaa haddaadan adiga maamulin, in mid khaldan la doortay baad aragtaa, oo focal pointiga networkaada kana laga dhigay. Hadda kani markuu u socdo serveradaas, meesha uu u mari lahaa kan oo kadibna halkaa aadi lahaa, hadda wuxuu u marayaa xaggan, xaggan usoo maraya, markaasuu tegayaa. Marka waad dareemaysaa. Marka waxaa la rabaa in la bedelo. Marka sida aana hore u sheegnay, ka rootka ah labadiisa godba designated bay noqdaan, laakiin kuwa kale god designated buu noqonayaa, godna wuxuu noqonayaa, godna root buu noqonayaa oo kan ah, kan uu kaga xiran yahay root meesha ka, godna designated buu noqonayaa. Kan meesha blocking baa laga dhigay, sababta ah waxaa loo arkay inuu yahay soo laba noqod inuu yahay, oo shaygan la gaari karay rootka ah inuu laba weji ka samaynayo la arkay. Labadan see marka loosii kala doortay weeye su-aashu. Kan waa root bridge buu marka noqday, labadaana waa non root bridges, labadan waa non root bridges, switch two-ga iyo switch three-ga. Marka kan horta rootka aan hal mar fiirino. Rootka waxaa aragtaa qoraal yar oo dhahaya "This is the root bridge, this is the root." Kaas saas horta caan ku yahay kan rootka ah. Okay, labo, wuxuu caan ku yahay waa forwarding. Haddaad fiirisid labadanba waa forwarding, kan waa forwarding, kana waa forwarding, waana designated. Statusku waa forwarding, rolekiisuna waa designated. Halka kuwa kale sida kan oo kale, maxaa la yidhaahdaa, labadii god midna waa forward, labadaba waa forwarded, ma xumaan, laakiin midkan waa root, midkanna waa maxay? Waa designated. Marka labada godba designated maa, mid baa root noqonaya, Halka kan, maxaa la yidhahdaa, mainka ah labadiisa godba designated uu yahay ka rootka noqonayo. Kanna maxaa la yidhahdaa? Waxa weeye waa midna blocking weeye, waa la block gareeye, midna waa forwarding oo waa midka rootka ka xiga weeye, rootkii baa ka xiga. Okay, labadan marka see loo kala doortay wey su-aasha. Labadan waxaa loo kala dooranayaa non root switcheska. Sababta keentay kan la block gareeyo kana la block gareyn waayo afkan, labadan af maxaa lagu kala doortay? Waxaa lagu kala doortay number one, sidii oo kale bay tartamayaan. Meesha waxaa lagu tartamayaa MAC address. Fiiri MAC address haddaa aragtid, 00D 0040, automatically marka waxaa arkaysaa inuu maaragtay laga awood batay ayaad arkaysaa, oo markiiba laga awood batay ayaad arkaysaa kaa ha. Marka taana waxaan rajeynaya marka inaad si wanaagsan aad u fahantay. Okay, hadda waxaan sameeyey switchadii unbaa isdaba mariyey. Switchka halkan yaala halkaan dhigay, kii halkan yaala halkaan dhigay. Marka waxaa weli aragtaa in waxa la qiimeynayo uu yahay MAC addresska, MAC addresska in la qiimeynayo. Marka sidoo kale weeye, two iyo onekii ayay maaragtay ku kala xiran yihiin MAC addresska. Marka weye, marka su-aasha marka meesha taalla waxa weeye, networkaadi waa kan, kii mainka waa kan, rootna ma aha, rootkii mid kale ah. See rootka kaa looga qaadaa wey? Rootka waxaa looga qaadayaa sidan oo kale looga qaaday, priority-ga baan wax ka bedelaynaa. Marka spanning tree haddaynu tagno, modekiisa horta inaynu saxno waa marka koowaad. Rapid spanning tree aynu dooranno, iyagoo dhanna aan ka dhigna sidaas ayaa wanaagsan. Number one, si uu deg deg u noqdo spanning tree oo deg deg ugu soo kaco oo deg deg ugu shaqeeyo. Markii macnaha deg deg ugu shaqeeyo wax kale maaha, maxaa la yidhahdaa? Okay, wax yar tanaan horta israacinayno. Waxa weeye xikmadda wax kale ma aha, lacala fiiladanaa damtay. Fiiladan hadday damto, waxaa la rabaa automatic t ama tamaa dantay, automatic waxaa la rabaa inuu meeshii halkan soo mariyo isla muddo yar oo kooban, inuu dhanka kale ugu wareejiya la rabaa, uusan one minute iyo dheeri qaadan. Ha, marka kale wuxuu qaataa one minute iyo dheeri ayuu qaataa. Marka taan waa taa. Marka faa'iidada marka loo socdo waa intaas, sababta rapid spanning tree loo dooranayo. Marka hadda example, kana waa doortaan filayaa, rapid spanning tree baan ka dhignay, kana waa ka dhigay, soo maaha? Okay, marka hadda waxaan sameynaynaa, ii sheeg, waxaan sameynaynaa portigan ayaan daminaynaa. Portigan waa maxay? Waa one mogt, waa one. Marka waxaan leenahay interface fast ethernet 01 shutdown baan leenahay, portigaasaan daminay. Maxaa aragtaa markaba marka inay dhaceen? Markaba automatic baa waxa u daarmay kii kale automatic, macnaha xitaa ilbiqsiye ma dhama. Halkaa haddii spanning tree guud ku kacsan yahay, one minute qaadanaya, one minute. Marka shirkadda dee down timekeeda badanaya. Haddana no shut baan leenahay, portigeeni baan daaranaynaa, dib u daaraynaa. Maxaa aragtaa? Isla second inuu dhankii kale u daarmay. Marka waana tijaabin kartaa intaadan rapid spanning tree ka dhigin. Marka hadda waxaa inoo dhiman kan inaan ka wareejino ayaa inoo dhiman. Okay, marka shaqadeenaan qabsanaynaa oo ah kan inaan ka dhigno kan rootka. Marka qaabka keli oga dhigi karno waa maxay? MAC address lama bedeli karo. Rootka waxaan yaraynaynaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, wixii lagu tartamayey oo ahaa priority-ga. Marka haddaa u fiirsatid kan, okay, sorry, xaggan waa kan waa jaraynaa, exit dheh, exit. Okay, marka hadda waxaa aragtaa in labadaba designated ay yihiin, rootkiina yahay. Marka waxaa arki kartaa prioritygiisu inay tahay 32768. Marka priorityga un baan bedelaynaa keliya si aan oga wareejino. Marka kanaan rabnaa inuu qaato awoodii qaato. Marka waxaan leenahay xaggan waa weynaysanaynaa, waxaan leenahay spanning tree global mode baan joognaa, spanning tree VLAN, VLANkii oo VLAN 1 weeye. Haddii VLAN kale ku jiraana, saasoo kale un baa samaynaysaa, VLAN 10, 12, 15, 16, rootkooda priorityga kan ka dhig baa leedahay. Priority waxay leedahay marka samaysanaynaa, priorityga marka zero ka dhigaysaa. Qaabkaa waa qaab priorityga zero ka dhigaysaa. Qaabka labaadna waa maxay? Inaad root iyo waxaad dooratid VLAN 1 root aad dhahdid, primary dooratid VLAN 1 iyo VLAN 2, saas oo kale ay u isticmaashay. Ka hadda waxaa dhacay isbeddel baa dhacay, haddaad ka warhaysid haddii kale. Kana wuxuu la wareegay shaqadii, rootkii noqday. Labadaana tartan marka u galay, ii sheeg inay noqdaan labadan god, kana alternative kee blocka noqonaya, kee alternative noqonaya. Marka haddaa fiirisid marka sheekada hadda dhacday, markaa aan ku noqono privilegeka, aan dhahno show spanning tree VLAN 1, waxaa aragtaa maxay? Inuu yahay this is the root. Sababta keentay waa maxay? Prioritygiisa ayaa sidaa u yar, sidaa u yar. Okay, ka waa save garaysanaynaa, kana waa save garaysanaynaa, kana waa save garaysanaynaa wixii shaqaan ka qabsanay, kana wixii shaqa aan ka qabsanay isna waa save garaynaynaa. Halkaa ayaa marka cashirka ku joojin. Si guudna usii save garayso, halkan kasii save garayso. Marka insha Allah cashirkeena waxaa isku joojinaynaa. Aad ayaad umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.